Ilaa ay maanta ma aqaano. Waxa waaye mucaarad waxaa leeyahay zaa'id u fara badan oo dhan walba ah. Ka difaac ahaan marka la dhaho, aniga waxa waaye mental waxaan leeyahay oo CR7. Waxa waaye Ronaldo, waxa waaye dadka mentalka adag waaye, oo qofka maanta oo dhan qof hebel wax igaali macnaha qofka in iska daba kacay waxa waaye ceeb waaye, shame waaye. Nin ragaa tahay, yacni ninka raggan inuu sida dumarka camal wax isticmaal ma loo baahno.
Waa geesi gartay u muuqato goor kasta, go'doomin kara gooldhaliyayaasha, guugubsanna ku qaadanaya naadiga Heegan. Sulaymaan Sid Cali Cabdi, oo badi loo garan og yahay Sulaymaan Saalu, waa mid ka mid ahi difaacyada ugu wanaagsan dalka waqti xaadirkan. Waxa uu ka tirsan yahay kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan iyo safka sanadkan la loodin la'yahay ee Macalin Cabbaas. Saalu ayaa sanad ciyaareedkan soo saldhigtay kooxdiisii hanaqaadka ee Heegan, wuxuuna samawade iyo silciyo weeraryahanada ka yahay horyaalka Somali National League mar ciyaareedkan. Sulaymaan ayaa goolkii ugu horreeyey ee horyaalka kol ciyaareedkan shabaqa soo taabsiiyey, taa oo ahayd riyo uu ciyaaryahan kastaahi ku taamayey.
Ka difaac ahaan marka la dhaho, aniga waxa waaye mental waxaan leeyahay oo CR7. Waxa waaye Ronaldo, waxa waaye dadka mentalka adag waaye. Marka waxa waaye ragga waxaan waa mar walba wax ka go'an waaye oo ciyaaraha oo asi go'aamin karo waaye. Anigana silu aan mar walba waxaan aaminsanahay haddaan garoon galaayo in aniga gool dhalin karo. Mar walba kusoo galaa garoonka difaac ahaan oo difaac aan kusoo talagalaa inaan kooxda maalintaas gool u dhaliyo ama seasonkaasba inaan u dagaalamo daafac ugu goolasho badan waa jeclahay.
Ku dhiirashada joojinta xiddigaha ugu saameynta badan kubadda cagta casrigan waa kalsooni nafsiyan ah oo lagu garto garaadada. Saalu ayaa horey u ballan qaaday inuu joojinayo laacibka xulka qaranka Algeria iyo garab weerarkii hore ee Manchester City ee Riyad Mahrez.
Ana horta marar badan waa hadlay. Hadalkii aa hadlane waxa waaye runay noqdeen. Waxa waaye dad badan ay igu dhaleeceeyeen, sidee ku dhihi kartaa Mahrez waa celinaa? Marka Soomaalidan waxa waaye anaga aan ka dhalanay, waxa waaye ciyaartoydooda waxaa la rabaa inay iyaga bubuuniyaan, ay sare u qaadaan. Laakiin waxaa nasiib xumo ah inaan ka dhalanay waddan oo ciyaartooyda isla dadkiisa la liidayaan oo hoos dhigayaan, halka Mahrez dadkiisa ay weyneysanayaan oo ay adduunka ay gelinayaan, cirka gelinayaan, xitaa hadduu foomkiisa eber yahay kor u qaadayaan. Soomaalidana marka waxa waaye ciyaaryahaankii dhaho hebel waxaana samayn karaa, muxuu yaqaanaa, muxuu samayn karaa? Marka waxaan kula talin lahaa in ciyaartooyda la dhiirigeliyo, wax walbay samayn karaan. Mahrezna xulka qaran gool muusan ka dhalinin. Hadda aniga dhelin, anina horena waa u sheegay, muhiim ma ahan in adi dheeshi ina qof kale dheelo. Almuhim qaranka markii ciyaartooyda loosoo xulo, meeshaan sida kooxdaada ka tahay qaranka ma tihid. Qaranka bilmatalan waxaa kasoo muuqdo dhowr kabtanaa camal aa kasoo muuqanaya kala koox ah. Haddana waxaa arkaysaa kabtan dheelaya, kabtan tarabuun la saaray, kabtan binji fadhiyo. Intaba waa marka waxa waaye qaran qaran waaye. Waxaana aniga mar walba farxad ii ah inaa kasoo muuqdo xulka national team seniorka qaybtiisa waaweyn ah. Ma fududo inaad kasoo muuqatid. Waxa waaye haddii fududaa lahayd dadka dhan sameyn lahaayeen. Marka aadaan ugu faraxsanahay iyo macallimiinta ii doorataybo inay meeshaas iga soo muujiyaan, aadaan ugu mahad celinaa. Waxaan la istaaji karin adduunkana ma jiro. Midaas waxaan is leeyahay, maadaama aniga ahay shakhsi oo difaaca dhex ka ciyaaro, markaa difaaca dhex aan ka ciyaarayna aqoonteedaa leeyahay sida loo istaajiyo weeryahanada. Marka waa awoodaa inaan dhaho ciyaaryahankaas hebel eh waa la istaajinaa, sababtoo ah haddii marba aan ogaaba ninkaan inaan celin karin, waa inuu markaasi qaranka shan lix gool uu ka dhali karo. Waa sida aad aaminsan tahay. Marka taa aad aaminsan tahay ana ha igu dhaqin, anigu waay adaa tahay. Marka waxaa laba qof aa kala nahay. Marka waxaa anigana mar walba difaac waxa u ahay inaan qof walba aniga oo iga hor imaado inaan istaaji karo, waan istaajinaa qof walba u ahaado.
Taariikhdu tayo iyo tiraba waxaa lagu tusmeeyaa sadaro ka mid ah baalalka dahabiga ah. Laacibkan ayaa ku guulaystay dhammaan koobabka laga dhigo dalka deer ciyaareedkii hore, haddana kooxdiisa Heegan ayuu la naawilayaa horyaalka heerka koowaad ee dalka.
Runtii seasonka lasoo dhaafayay waxaa waaye treble waxaa la qaaday kooxda dekedaha, kooxdeeda hore waaye. Waxa waaye waxaan ii ahayd yacni barnaamij aad u fiican, form fiican oo ii ahaa. Inaa wax adiga aa raadinaysid inaa hal season aad ku guuleystid wax fudud ma ahan, ciyaar ciyaarna ma ahan, shaqa adag iyo waxay ku imaatay. Marka aadaan ugu faraxsanahay in aniga koobabka dhan dhammaan dalka aan haysto, haddana aan rajeynaya in Heegan 10 sano kadib ay koob ku guuleysato.
Caqabaduhu waa lama huraan, wayna jiraan mar kasta, haba yaraadaane.
Wallahi football iska football waaye, sida iska caadiga ah. Wax waa footballna, wax waa mar walbo caqabad ciyaaryahanka ma ka dhamaado, dhan walba hadduu ahaado ciyaaryahanka un haddii marba adiga kabahan aad soo gashatid, aad garoona imaatid, Wax walbaa la kulmi doontaa. Waxaa marka waxaa la kulantid waa inaad diyaar la naqataa, waa inaad diyaar la naqan kartaa. Waxaana jiro two choice jiro, laba option aa jiro. Labada option waxaa mida aad wax ka bedeli kartid iyo mida aad wax ka bedeli karin aa jiro. Marka midka adiga aad wax ka bedeli karin, Ilaahay u dhaaf, asaa xalinaayo. Midka adiga wax ka bedeli kartid ku dhaqaaq, taas samee. Waxa ana runtii waxa caqabado badan waa soo gudbay, alxamdulillah. Haddana waxa waaye nin form ah kooxdiisa hore u tartamayso. Wallahi hadda ma jecli inaan ka hadlo, laakiin waa waxyaalo oo mar hore soo gudubtay. Haddana waxa waa wax interest, yani xiise gaar aan u hayo ma jiro. Waxa waa already I forget, waa iloobay. Wax walbana waxa waa cafiya musaamax. Waxa waa raggu waa is qabtaan, wayna kala dhamaadaan. Waxa waaye ani ma ihi marka dadka calool ku qaadayo oo qofka maanta oo dhan qof wewelax igaali macnaha qofka in iska daba kacay waxa waa ceeb waaye, shame waaye. Nin ragaa tahay, yani ninka raggan sida dumarka camal wax isticmaal ma loo baahno. Ani marka already waa kasoo gudbay, haddana waxa waa diyaar muy waxyaalahaas ina oo wax ka dhaho.
Salu waa kee weeraryahankii ugu adkaa ee uu ka hortago?
Aniga intaa footballka Soomaaliya ciyaarayo ku dhawaad 4 sano, striker maanta aan leeyahay ninkaan adi nafta kuu keenay waa ku dhibay, waa celin waas, game kasta gool uu kaa dhalinaa ma jiro. Haddoo jirin wuxuu dhihi karaa ani ma qabatay, ani ma yeesho. Waxaa qof xataa soo istaaga kooxaha weyn xataa soo raadi. Ani ahaanteeda shakhsiyadda markaan ka hadlo, Salebaan ahaan, ma jiro ciyaaryahan igu dhib badan ani aa soo arki, ma jiro.
Dib ugu laabashada naadigaagii hore waa astaanta ka turjumaysa ka doorashada kooxaha kale iyo inaad ku dareemayso nafis kubadeed.
In ayagan kusoo laabto horta waxyaalo badan waxa waa yani aa ka dambeeyeen, dhan maamul haddii la dhaho, taageer haddii la dhaho, iyo ka shakhsiyan aniga oo kooxda mar walba jecela u hayay oo kooxdeeda ay tahay, magaca maanta aa leeyahay oo meesha kusoo sameeyey ay tahay. Maanta hadduu Saalu uu yahay meeshuu magac kusoo sameeyey Heegan waaye. Haddiisan Heegan jiraa lehen ama jiraa lehnin, marka waxaa kooxdeeda waxa waaye magac badan ay siisay, aad ugu faraxsanahay. Keliya waxay dhiman waxay tahay inaan koob kula guuleysto oo abaalka ii gashay anina u gudo. Seasonkan runtii anigana aada ugu dadaalay. Waxa waaye waana arkeysiin ka Heegan caalamka la dhaho, aniga waxaan ahay kooxda ugu fiican oo markii la dhaho shabaq ilaalinta, sababtoo ah inaad 19 game horyaal aad dheeshid, sideed gool lagaa dhaliyo, it's not easy, wax fudud ma ahan, mana fududo. Waxa waa marka wax badanaa u qabta kooxdeeda. Waxaan rajeynaa inkastoo aniga waxa waaye inta aniga aa karo dadaalkayga kaalinteeda waa kasoo muuqanaa, waan u qabanaa insha Allah. Waxaan rajeynaa haddiise sanadkan xataa ii suuragelin, kan soo socda un koob waa la qaadaa insha Allah.
Aaminaadda iyo isku kalsoonaashada waa muhiim, inkastoo dadku ay tahay inay ku tilmaamaan.
Ciyaaryahanka horta asi isma tilmaamo, waa la tilmaamaa sida caadiga ah. Waxaa tahayna mar walba wax waaye garoonkana laga dhex sheegaa. Garoonkana arkeysid yani geed lagu gambado malaha, waa meel faraaqa ah. Haddii gamba isdhex xataa ma gamba kartid. Runtii taasna waxay ku imaatay shaqadeeda, dadaalka aniga aa bixiyey iyo magaca aniga aa soo raadinayay oo intaas usoo dhabar adeegayay. Beriyaa waxaa ahaan jiray shakhsi caadi ah oo ciyaaraha soo daawasho tegi jiray, balse maanta waxaa shakhsi ciyaaraha loosoo daawasho tago. Runtii aadaan ugu faraxsanaa. Qof walba igu daydan waxaa leeyahay waxa waaye inaa kor aadid may hoos ma aadi doonto insha Allah. Runtii aniga horta maba igu jirtobo. Maalintaan dhahay maarasa celinaa ilaa ay maanta ma aqaano. Waxa waaye mucaarad waxaa leeyahay zaa'id u fara badan oo dhan walba ah. Waxaa iska ah xoogaa nin social media iska isticmaala ahay. Dadkan waxay jecel yihiin sidee iiga rabaan hadday u samey waasid nin xunaa tahay. Marka aniga waxaan jeclahay wixii aniga danteeda ku jiro oo aniga u arko in ani anfacayaan aan sameeyaa, ka kooxdeeda inaan u sameeyo waxaas. Qofka waxaa laga fikiraya inuu ku fikirayo ninkan maxaa asiga soo iska dhigaa. Iska dhigis maahan, waxaan shaqaa lagu imaaday, dadaal lagu imaaday. Haddii fududaa cid walbaa sameyn karto. Mar kale kusoo celinaa, waxaan hadduu fudud yahay cid walbaa sameyn karto. Booska anaga hadda aa taaganahay, booska hadda anaga aa taaganahay, dadaa ku fikiro inay imaadaan, way ku riyoodaan maalin un maalin un hebel camal aan naqdo. Nin walba aad aragtid ciyaartooy ah waxay ku daydaan ciyaaryahan ku daydaa. Waxaa nin walba maanta wuxuu ku fikiraya inaa booska aniga aa joogo inuu imaado. Ana runtii aada ugu faraxsanahay. Midaasna waxay caddeynaysaa shakhsiyadeeda iyo nin qofku hadduu horumar gaar mar waxa waaye khasab waaye mucaarad uu leeyahay. Haddii aadan horumar gaarin waxa waa cid magacaas u qaadaysana jira. Runtii aadan ugu faraxsanahay, mucaarad la'aantiis ma bala shaqeyn karaba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.